Waalidkaaba saa u caaysaa.
Maxaa dhacay? Waxay buuqaan maqlayaa.
Maxaa dhacay?
Hooyo, maxaad isku haysataana dhacay?
Ee maxaa la isku haystaa? Lagleyni nasoo dhafadaa la isku haystaa habari xajuusadaa dhimani.
Naama qof waalidaad saa ula hadlaysaa?
Hooyo, maanaa la isku kay haystaa? Hooyo, awalba anaa marti ahaayo socota ahaayo, iminkana waan iska baxayaa.
Hooyo, annagoon ku raacaya, kaama hadhaya.
Aabbo, maanigaad maanta reerkan reer miyiga ay dhirbaaxaysaa?
Naayaa, inan yaroo bilaa akhlaaqadaa tahay, sideed gurigan igu talisaa? Adaa fudud ee baxoo idhaaf.
Walaal, aniga darteeda isku kayleynin ee shaydaanka iska naara.
Adiga dartaa la isku laayo waad ugu tala gashay markaad bilaa amar ku imanaysay, iminkaad sukaya yeelyeelaysaa.
Xamdiye, aniga igama daba hadli karti, amarkayga ayaana gurigan ka soconaya. Sideeba inantaan adeerka u ahay iyo dumaashaday gurigan cidhiidhi ugu dareemi karaan anoo jooga?
Walaal, shaydaanka iska naara, inaad xaafadda ku qaylisaan maaha walaalo. Walaal, inanta yar baan u soo sheegay inay idiin soo sheegtaabay ahayd, khalad weyn bay samaysee.
Walaal, anaaba la ii sheegee, yaa kaloo loo sheegi lahaa? Laakiin arrintaa waxaa waxba kama jiraane, qolaalkiina kala gala, cid gurigan ka bixi karta ma jirte.
Eedo.
Waaree, waxaan ku weydiiyo, markaan ku soo koriyen intaan ku soo leekaysiiyey ayaad maanta bilowday inaad nantayda yar hablay ruga hiliso, soo maaha?
Eedo, walaashay way khaladaneed, khaladka kama celin kara miyaa?
Oo bilaa khalade, xaafaddiinni baan kuu diraya, soo diyaargarow.
Hooyo, waad aragtaa xaaladu siday tahay. Aan iska kaa raaco ama way badayiin magaaladii, cid kaloon shaqeeyaan raadsado.
May may hooyo, ma adeerkaayo inantiisii sidaa u dilay ayaa doonaysa inaad cidlo kaga dhaqaaqdo? Gurigii walaalkay baa halkana, isagaan u tegayaa.
Hooyo, anu kaama hadhayo. Guriga adiga lagaa ixtiraami waayena aniga laygama ixtiraamayo.
Hooyo, waxbaan kuu sheegayaa.
Hayo hooyo. Mar kastoon isdho dhib baad ka dhammaatay, maxaan dhib dhexda uga sii gelayaa?
Maxaa helay talow? Ma arrinkii bay weli sidii uga fikiraysaa? Maanito.
Tuute.
Maanito, weli ma maskaxdaad ku sii haysaa arrintii? Waxaan waa adduunya, waa dhammaanaysaa. Ha israacraacin, qof adagu noqo adduunyadan.
Dhib ma laha Tuute, insha Allah waan iska dhigayaa.
Talo saacaddan maxay ka qabanayaan meesha? Oo show sababtii dhirbaaxay naagtan buu isku waday. Ma naagtida dhana geeyada intuu arki waayey, ma naagtida reer miyigaa iga raacay? Sug, anaa aqaanee.
Haye Maanito, haddaba halkana ku dhex marnay, naga kici meesha.
Haye.
Xamdaay, kaalay.
Hee.
Xamdaay, inantan walaalkay baa dhalay, hantidanna isagaa ku soo tabcay. Laba mid soo kala gala: inaan inantan hantidan ku wada saxeexo oo guryo ay leeyihiin ugu dhiso, iyo inaad iyada faraha ka qaadaan. Laakiin anaaba khaladkaa lahaa, inaan inantaydi soo mariyaba may ahayn, inaan hantidan guryo uga dhisay oo ahayd.
Maxaa hantiya waxaa keenay? Laba habloodoo yarar baa islaayee, awalba guriga inanta yar cidi kama xigine, aada yarna inaad dadka dhexdooda ku dhirbaxda may ahayne, ka raaligeli.
Waxaa laga raaligelinaya inanta yare bilaa basarkee aad baabiisay. Iminkana waa inay iyadu waalidkee raaligelisaa. Iminkana sheekada halkaa igaga xidh, dibna ay igu soo hada qaadi. Salmaan oo aabe, arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Aabba, waa caadi, waad igala hadli kartaa.
Aabba, Maaniito waa inan in adeer tahay, adigana anaa kaa mas-uula, iyadana anaa ka mas-uula. Waxaan doonayaa inaan isku kindaro oon isku kinduceeyo. Salmaan oo aabba, inantani waa inaan in adeer tahaya, hantidanna iyada leh. Ma doonayo iyadoo hantidii ka qaday in weliba dulmi loogu daro. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isku kin faatixeeyo. Iyada haddii cidi bixinaysa anaa bixinaya, adigana haddii cid laguu doonaya anigaa kuu doonaya. Labadiinaba mas-uuliyadiinna anigaa leh.
Anuu aabba amarkaa kama soo horjeesan karo, waxaad doonaysidna ma diidaayo.
Iminkana marka marxaladdu dhankiina timaado, iyada dhankeedaan xiga. Iilama dhaqmi kartid inaan aabba ahay, laakiin waxaad iila dhaqmaysaa ood ugu ixtiraamaysaa inaan aabbaheed ahay.
Aabba, inantu waa inayn adeertaya, anaan u guuran erey xun.
May, sideedan kuugu sii degaya si aanad hadhow tole inanta waxun ugu odhan oo aanad isku odhan kanna waa aabbaha. Laakiin aabbe, hooyadaana talay nagu leedee, waan u sheegaya arrinka dhexdeenna yeella.
Haya aabbo. Ka wara saaxiib, maanu nasiibkaygu fiicnayn. Hadda inantaa shalay unbaa niyaddeeda ku qabtay, maantana waa anigaa.
Teeda kale maxaa la fadhidaa? Inaad ii hambaliyayso farxadda ila qaybsatay ahayd. Maxaad la caajisataad la fadhidaa? Oroo ku salaamayanow, asxaabtaydii baa la soo baashaalaya, qarashkoodii waxooda waan bixinayaa.
Maalinta ma gurigaad xaadhaysaa dee makaa kacaad?
May, iska fadhi, intan kaa sugaysan xaadhayaaye.
Aniga muxuu nasiibkayga xumaaday? Qoftan jeclaan jacaylkaygana ay ogeyn. Dhowaan waxay noqonaysaa walaalkay xaaskiisa. Laakiinse iyadoona baqaya anigu. Ninkan wuu kibir badan yahay. Sidoo kale walaashiina way kibir badantay. Eedadayna waa qof kulul. Talow faamiligan say ugu dhex noolaan doontaa? Inay cidhiidhi ku dareentaan ka baqaya.
Naa hooyo, maxaa ku helay? Jimaay, hooyo, dagaalka iyo taagtaagnaantu ma fiicna. Gabadhan waxay rabtaa inay aabbaha iskii weysiiso. Qabo baynu bilaabaynaa. Kow, aabbahaa la heshii, dibicsanaan badanna muuji.
Hooyo, ma maanta aabbahay inaan yar iga raacay soo ma aha?
Najmaay, taagtaagnida badan waxba kuma helay.
Hayo hooyo, laakiin ma ogtay gabadhan iyadoo tuuto la joogto inaan ku qabtay?
May, ma dooniyo inaan kaniintaasoo sare kusoo tabcayay in si fudud laygala hoos baxo. Ninkan waa ku daalay, aqoon badan baan baray. Miyay kula tahay inuu ina yaroo reerbiyada sidaa ku raacayo?
Ee hooyo, bushaaraan ku hayaa.
Ilaahay bushaare khayr qabtaha ka dhigee, waa maxay?
Hooyo, ma ogta waan guursanayaaye.
Masha Allah, waa bushaare khayr qabta hooye, yaad guursanaysaa?
Hooyo, aabba ii yeedhay. Waxaanu igu dhahay adigii maalintaanaad ka mas-uula, maalintaan anaa kugu daray.
Maalinta hooyo waad igu ciyaaraysaaye, yaad guursan?
Hooyo, kuguma ciyaaraye, waan guursanayaa.
Ayaan sugayey inaan arooskaaga joogo, laakiin ma dhici karto inuu arooskaagu aniga naxdin ugu noqdo.
Hooyo, waa iga run, been kuma sheegayo.
Oo waa kaa run.
Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, maxaa dhacay?
Naama hooyaday.
Hooyo, inanta maxaa ku haystaa? Arrinta waxba kama ogee.
Waxba kama ogaa? War waxaan oo dhan waa laisla wada ogi, warna siidaa.
Uswan ogi Najma, dhibaato walba dhacdana ka dhex faa'iidaystid.
Ma maanta abaad carruurtaydii isku dirtay? Anadhaa, maalintay naagtaasi gurigayga timi sharnoogamuu horrayn. Ayaa ahaa doqonay, iminka aabbaha taagtaagni ula hadal. Waxaan doonayaa inaad ka dhaadhiciso naagtaasi adoo raali gelinaya inay kugu booday, anigana dibna ay guriga iskaga tagtay.
Wax alaala wuxuu doonaha u qaato, meynanteera kugu booda anay ku booda bay noo soo raacaya.
Ayaa hee, miyaana ilaa maanta wax kaa dhaadhicinaynin oo taagtaagnidan iga jooji aana kugu odhanin?
Waayi hooyo.
Waayahay lahayne, soo qabso moobilkaaga, garaac aabbaha.
Halow aabbo, aabbo, waxaan kuu soo garaacay inaan ku raaligeliyey, iga raali noqo. Walaashiina waan raaligelinayaa.
Haye aabe, walaashaana raalli geli oo ilaali.
Walaal hooyin, wax walba marka adeero u sheego isagaa kaa dhammaynaya.
Maxay igu dileen? Maxaan ku sameeyey? Iyagaaban gurigoodii ka shaqaynaya.
Isdeji walaalo, markuu adeera imaado isagaa wax walba kala xisaabtamaya. Marka isdejiyo walaal, inamari xaafadda.
Aniga adeerkay guriga nin buu ku yahay, gurigaabaan ku noqonaya? Ma gurigii laaga laygaga soo saaray? Walaal, aniga hooyadii markii koobaadba magaaladan way igala soo dardaarantay. Qalad baan idinku imiday. Waddadiina raaca, waddadaydan raacanaya. Adiguna walaal reerkiinuu noqo.
May walaalo, meeshaa cidla kaaga tegi kari mayno. Wax walba adeeraa dhammaynaya ee shaydaanka iska noore, namari xaafadda.
Walaal, guri aan ku noqonayo meelaan ku noqonayo toona ma jirto. Aan nafisa walaale, adiguna orda gurigiina iska tag. Maxaa magaalada iga soo jiray? Hooyaday dardaarankeedii maxaan u maqli waayey?
Oo maanita kabaan xidho.
Maxaan sameeyey? Maxaa laygu cunay? Maxaa inantii hooyadeedii igu wada boodeen?
Sababta lagugu dilaayana waxa ahayd Salmaan ayaa lagugu daraayay.
Salmaan see laygu daraya? Salmaan aniga waa in yaroo walaalkaya.